Hal eray dartiisaan usoo gala shalay, hal eray dartiis. Waa iga baqdaa, gacanna kaaga adki, intana kaaga adki, kanna kaaga adki. Dadku waxay dhaheen gabadha goorbay kaa adkaan jirtay? War adi goorbaa laga adkaan jiray? Iska daa dadka oo social media kama hadlooyo, faamilkayga naagta intay kaaga adkaan jirtay? Marka bal tus xataa inaad dhiiqaysan karto, dhiiqada naftirkeedaba aad gashide, bal orodoo dhiiqayso. Waalidkii dhalay iyo walaalahay shalay soo fasaxay, bal orodoo dhiiqayso, dhiiqa meeshayna geysaa la arkay.
Haa, waxaan mataqaanaa waa la ogaaday, ma fahamti? Waa fahmay qorshahan. Dadkan markasta saasay u dhubuq dhubuqaysaa, saasay inuu u oysaa, ay u jabtaa, ma fahamti? Waxaan waxaa la iska yidhaha attention raadisa, markay ka danto, markay istreesto yaa ku dhigtaa, adaa ku dhigtaa. Fiiri meeshii messengerka lagu diri jiray groupka codka oo isoo wac isoo wac isugu duduubi jirnay. Ani hadda meeqa jeer ka helay anoo asoo idhahay ilka cas soo wac, daara soo wac dhahay group lagu jiro.
Maya, maxaa fiiri fiiri, dadku caqliga leeyihin mogta Daahirow, anaga caqliga Ilaahay nooma siin cidiyaa saga gurno. Daahirow, hadda dadka dhan waa yaaban yihiin. War aawa meegi naar naar tahay aan sugaynay. Waxaa laysba ballansaday libaaxyo igu dhufta, 1 milyankan hala gaarsiiyo. Waa shireen ciddii sidii in laga shirooyo Hawiye weynihii siyaasadda la isku haystay ay shireen xalay oo dhan, albaabada u xirraay. Ebow, maxaa la sameeyaa? Libaaxyana igu dhufta, 1 milyankan i gaarsiiya. Intaasay noqotay siyaasadda reer abtigay.
Ma dadkan ma jeeda, dadkan waa dad sida oo dad qalbi xun oo iska masaakiina oo annaga waxyaaba badan oo kala duwanna, ma fahamta? Annaga haddaan laandheernimaado TikToka qof nagula hadli karta haddii qabiilnimo leedo oo nabacbac dhigi karta male. Taasna waxaa kuu caddaynaysa caawa shalay iyadoo qolka Miya Cabdi saaran inta adiga ii imaan, qolka Miya Cabdi kaa soo wada caayeen, daarooda dhan u fuulay, way soo wada caayeen.
Waa ogahay. Waa ogahe.
Waa u naakinayeen. Marka aniga xalay i timid waa la ooyey, qolka Daahir maxay u tagtay, Daahir Caaso maxay ka doontay, oo idinka waxaa ka doontay qolka Miya Cabdi.
Bal Ilaaha kugu dhaariya abow macaano, fiiri meeshan in lays abiyuuso in la rabo, ayadoo 2025 la mara in lays abiyuuso in la rabo. Qolka Daahir Calasow maxay ka doontay? Annaga way naga dhimatay. Islaama yareer oo shaxalo dhacabaada ayaa laysoo diraya mogta. Maxaa dhacay? Iyo niman maxaa jira oo maxay ka doontay qolka Daahir Calasow oo meesheeda maxay uga caytami weyse? Heedhee. Ah, waxa socda warniyo ciddan abtigay waa intaas ka badan. Daahirow, ma rab inaan ku talax tage.
Unsa miya mise waa iska caadi?
Daahir, ma maqlaysaa?
Waa falaqo. Unsa miya mise waa falaqo?
Gal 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 gal, Miya Cabdi sheega ku farxiye, dhegeyso. Naagtan qiyaadi bay ku noosha, isku sharaf maayidin. Naag maanta 1 million smile ah oo lajamad ah oon maanta inta meel istaaga dhihi karo Farxiyo Kobayra ay la dhalataata, qofka daaroodka ma dhihi karo jugta culus ay la dhalatay, iyadoo wax dhuuqayso, bahal suuq dhuuqayso, balaayo qaawan qashinaa la keenaa, ma fahamtadi? Marka wiiga loogu qaataa Queen qaawan iyo blue make up iyo make isugu qaataa iyo jugta culus Lama dhihi karo adigo marka naag lajamada tahay, adoo qaawiliga laguma helin, foolxumadaada banaanka iyo lama keenin, codkaaga xun lama keenin, ma fahamtay?
I know.
Marka waxaa weeye naagtan waxay ku nooshahay Farxiyo qiyaali. Waa naagta gaarta, fiiri qofka aan la sheekaysanayno, waa naagta gaartay inay inta Amazon gasho ay ka dalbato ur ay caloosha buuxdo.
Aad iyo aad.
Naag ay iska dhaadhicisa naag weli dhalaysa inay tahay ya.
Ahay ahay.
De mood de baa oo diinta cayday baad waraa meesha kuu saaran.
Urka aawo marka. Urka gal mud bastari bastari ku dhulay gal mud.
Xaw ahay kan xaw ahay.
Waa mid xunoo mid xunoo cayr, mid xunoo cayr oo waxaa waaye wagardhac oo wagardhac sheegtay cayr uu ahay marka hore.
Waa laga-
Mandheer uu ahaa. Gal mud midgaan midgaankiisa kale gal gal gabadh afka hagin.
Tuubadii ku dhasho was haye.
Marka Cumar Dheer waaye oo kuwii ka cayr ka xanaaqay wagardhac gala wey, ma fahamta?
Haa haa.
Marka daaroodnimada ku cusub.
Haa.
Marka ani waxaan rabaa kale inaan u sheego ragga daaroodow, aniga igama caqli badnidiin, laakiin idinka naagaa isu taqaaniin. Markaa ku dhex jirtiin Farxiyo iyo jugta cusub ku dhex jirtiin, idinka naagaa isu taqaaniin. Ani markaa soo hadla ninaa ii taqaanin, ani waa soo hadlaa. Mar kastood wax ka sheegtaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga gabadheedu ceeb ma laha. Waxay hiidka gaarayso waa idinka. Anigu gabadhaydu jugta culus ma aha, tiinna ah. Wallaahi haddaa wax ka sheegtaan gabadhaydu tiinaan ka dhaansanaa. Waxay celiyaan male, sharci celiyin male. Ha, saasoo ogaada. Marka waa ku fasaxnay adiga, annagaa iska sheekaysanin. Macsalaam.
Ee gacalo.
Redhe.
Iskhilaafeenka igu salaam.
Daahir, ma maqlaysaa?
Iskhilaafay.
Inta waa joogtaa kaasin.
Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi bilaahi.
Mar baa sii degay iskhilaafeenka igu salaam soo koray.
Boqortooyo Kaba Yara, waa ku salaameynaa.
Kaa qaada gacalka, waa kaa qaada. Ilaahu dembigeena iyo dembi
Horta wax yar baan rabaa inaan dhaho kaba yar ninka Daarow waxaa isku qaaday ragga Daarood baa isku qaaday. Horti ragga qayb ka mida baa ku dhegan kaba yare. Horta gabaraan abti ulahay weeye oo laandheera ah. Horta hal mid baan dagaalkeeda ku jeclahayo, markay dagaalka qaado weligeed intaasa arkay reer Facebook horena waan ahayo, yacni dagaalka qof ila gal ma dhahdo, nin iyo qabiil ma soo kaxaysato, keligeed baa dhaansanaysaa. Marka gabdhaha waa la isu daayaa, ma ogtahay? Daaroodkana isku wada qaadaysidna isku mid ma ah.
Haa, laakiin gabdhaha la isu daaya markay soo baxday jugta culus ay aadda qolka Mii Cabdi oo la soo saaray intaasoo nima Daarooda wada caynaya Farxiyo Kaba Yare, aniga ma doqona ah marka ka aamusayo?
Anu hadda Maya Maanta maya, maanta macnaha dee raggaas waa rag la dareen noqday oo hiidku gaaray, laakiin waa ceeb lama markay ay xifaltamayaan waa la isu daayaa, balkii adkaadaa la fiiriyaa, laakiin haddaad u kala hiilisid Haddaad u kala hiilisid meesha waxaa imaanaysa waxa la yidhaahdo in idinkii inaad jabteen bay noqonaysaa, moogta.
Kuma dhacaan, kuma dhacaan, kuma dhacaan.
Ha, marka laandheerad baa tahay kaba yare, abti guulayso, saasna mataqaanaa furinta ugu jir keligaayo mataqaanaa.
Caawo hadday Kaba Yare marka hore qofna ma caayin, cid wax kama sheegin, iidaa la balansado oo la sheegay inta video lasoo duubay in saacad hebel laga hadli doono, lasoo caayi doono. Caawo maxaa loo caayi waaya daxriirle? Maxaa Kaba Yare caawo loo caayi waaye? Maxaa caawa keena calaacalka iyo ooyinta iyo qabiil ma rabnada? Farxiin manaag Hawiye ah.
Qabiil yaa dhahay horta? Fiiri, Soomaali waa istaqaanaha, yaa waa cidda qabiil ma rabno dhihi karta horta? Yaa waay hadalkaas af Soomaaligaas horta yaa la Daahirow? Daahirow, qabiil ma rabno yaa waay af Soomaaligaas cidda iska leh? Ma aha ayaga, ayaga ma aha dadka dhihi kara qabiil kuma dhaqmaayo iyo qabiil ma rabno, ayaga ma aha dadka dhihi kara.
Waaba laga soo gaaray asalba doorsho wey ha.
Daahir, codaa duuban in adeer oo cod baa duuban oo ah 18 milyan xasuustaada.
Hey, anyway, walaalkayo waxaa waaye ujeedkii aniga lii soo caayay, laygugu soo laabtay, laygugu raftay, waa iska fahamsanaydeen, laakiin muhiimadda waxay ahayd kaba yar inay dhiiqaysan karto in la tuso.
Waa dhiiqaysan, landhere.
Fiir abow, runtana loo sheego, waana isku dhammaatay abow. Sharaf iyo karaamo qof le iyo qof aan sharaf lahayn isku muuqaal xataa iyo isku hadal ma aha, waa ogta abow. Marka Soomaali oo dhanna annaga Soomaalida garsoor noo ah, ishaa macallina, qof walba wuxuu galay wuxuu gudo wejigiisay ku taallaa. Waa ku salaamaa walaalkay, isi sharaf ku noolaada. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, xataa wax yar oo kulayl xataa imaayaan waa yaabay mogta. Waxaan sugaya aniga alaab naar naar oo lagugu raabgareeya isdhahay mogta, si fiican lagugu soo raabgareeya cidda xala waa tashato waa
Midda kale, hees jugta culus shidata dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan laga dayhayn ee daqiiqad kasta waxaa sidaa jugta culus buu aalaana ilaah dandayhayo lixda lixaad iga qaad.
Kabayar, waa ku salaameynaa marka adiga noo gooy, waa mahadsantahay boqorna.
Adiga noo goy, adiga noo goy, anaga dhiiqaysanayne.
Meeshaa jugta culus aadayna.
Love you guys.
Culus. Islaantii aqasanaasadeed caawa adariska ii taabt falow isoo dhaha.
Cayn cayn wasaka u sheegsanna.
Waxa walba waxaa igaga daran ninka Cabdiriic shuubada ku dhasho was aamus Allah.
Cabdiriiq adiga aamus suubaa ku dhashay la Cabdiriiq.
Wax walba taasaa igaga daran.
Ma Cabdiri Ma Cabdiriil
Bal maxaa kabeer iska hordhigay Cabdiriilow? Yaa u malaysaa xalna Daahirdiine is hordhigay mal hormar kabeer shuubada ku dhasho was aamus.
Waa idin salaamin Daahir, oo ma hadli karaa?
Hore waxa lay soo qabsadayba shaladii horaan sheegay.
Oy.
Waxaa kuu soo haray waxa ugu muhiimsanay hadda ay sheegtay oo falcelin ah oo dadku ay ka dhegaysan karaan oo dhadhan ah na meeshaan ma oolin. Tolka 12-kii xalay ayada tolkeed wixii ay ku shiraayeen iyo berit maxaad la shirtagi doontaa, horta intaa arkay noqotay taladii tolka iyo ayadu soo tashteen, horta intaa arkay noqotay. Because meeshaan wax haray oo aniga igu cayn lahayd iyo wax haray oo ayada ani mar hore ii reebtay aan bijirin, moogta adi qofka marka wax la haro, qofka marka wax la haro, qofka inta usoo laabto wax kalan haayaan oo caytana, moogta adiga. Waxaan waa iska soo dhamaysay gabartan, wixii waa kasoo dhammaadeen. Calaacalaan arkaayay, calaacalkaas tirada badanna waxaa keenay markay aragtay inaan isku lugaduwanay, inaan iswada wacnay, in la ogaaday in meeshaan ma aragtay qof kasta oo meeshaan soo galo baraha bulshada oo public figure ma aragtay ciddeenna ah in ma aragtay aan kala daadaadsanahay hore u ogeyde, markay aragtay in baalaha laga rifi doono oo shalay aan dadkeen shalay aan dadkeen shaqadaada qabsatay oo ay aragtay meeshaan in laysku baaba'ayo, aa horta hore sheekada kaarka qabiilka la qaboojiyey.
Ifahme?
Haye.
Kaarka qabiilkana cid ayaga ka badan oo ku shaqaysataa ma jirto.
Maya, ayaga waa qabiilsta wey, laakiin way baqan hadda, xaarka ka dhammaaday caawa.
Fiir, kaarka qabiilka waxa keenayba ani inaan dhaho war waxaan qashinka ee qolalka inta D5 tagtay loo camirooyo, nimanka xataa ay maaragta meesha ka qunuudayaan, waryaada isku lugaduudo, aniga walaashiinaan ahaye in yaan nala ka dhex faa'iidaysanin meeshaan shaqo ka qabta. Markaa shalay idhi ay horta hore ee horta hore dib loo joogsaday markaa reality kaa hadlo.
Wallahi maanta way qabowday idin qaboojisay.
Fiiri, Qolalka waxay tag qolalka D5 kay shalay oo rag ayada ciddeeda igala dhex caayhayeen oo meesha lagu wareysanayo, haye waran caytan la dhahay.
D5 lama dhehe, waxaa la dhahaa Daarood.
Ha, Daarood ba dheh. Markaan soo galay- Daahirow, markaan soo galay oo aan aniga wax walba iftiimiyey oo aan loo diyaar garoobay oo naasaha in laga garaacayo ay ogaadeen, horta hore banooniga ay qaboojisay ku ekaatay ilmaha laga xaaqay iyo saana la yeelo iyo ay ku ekaatee.
Ayagaba siis lama dhahaane, haye.
Aawo naar naarki, naar naarki aaway? Where is naar naarki?
Dib u degtay.
Ha, dib u degaan iyo calaacalkan waxa keenaya, Daahirow, waxaa waaye diyaar garowgii shalay aan diyaar garownay naasaha in laga garaacayo ogaayeen.
Qabiil ma rabni laa keenay qolka biyo cabdii kaa caynay.
Marka fiiri, wax qiimo beelay, Daahirow, aa u jeedid oo aan waxba jirin. Aniga intaan abiyuus ku jiri karo iyo intaan gacmaha layga qaban karo iyo intii lay jeebayn karo iyo intii lay laba aflayn karo iyo intii lay munaafaqadayn karo, waxaasoo dhan waa kasoo dhergay. Waxaas aniga waa kasoo dhergay. Eftaan awalba joogay daaseed, waana aniga shaqadaydana waa qabsaday, waana la hadla hadday caqli leeyihiin. Ifahmay? Gabartii Afiir walaalo, gabartii waxaa la gaarsiiyey 1 million horta hambalyo.
Caawa. Haye.
Waa u hambalyay ha, waana shalada hore idiin sheegay aniga, shalada hore 1 million aad rabtaa, ha lagu gaarsiiyaan, waa la gaarsiiyaan dhahay, sababtoo ah isku title ma nihin. Anigu qof TikTok wax ka raadsa ma ihi, anigu qof TikTok million iyo wax lamida iyo waxaas ka raadihaya ma ihi, qof daneeya ma ihi. Hore idinkugu soo isku title ma nihin. Wixii socday oo dhan inay ku kala kacsi iyo farxiyo kaba yaraa saameyn laho haddaad ku soo dhegto oo wax bartood ka heli kartaa horta inay ahayd ogow. Waxaa kuu soo
Ninkaa soo noqdana waa ku jirtaa ogow, ninkan waa maqan yahay.
Dhegeyso, haa, waa fiirniyahow, ha usoo celshaan, ha usoo celshaan, ha usoo celshaane. Dhegeyso Daahirow, waxaan kuu sheegayaa cod Ilka Case oo anoo dhahay Ilka Case abo isaawac, Ilka Case abo isaawac, anoo dhahaya shidaa layidhi. Ilka Case Messengerka dhowr iyo toban sana isugu jirnaa, Messengerka codka oo Facebooka. Meeqo coda, meeqo codo oo Farxiyo isoo wac, Daahirow isoo wac ahaa la helaya haddii hadda Messenger ama la aado WhatsApp.
Ha, waxaas nafiga de waa qof iska maseersan wey.
Ha, marka kabayra abortion samaysay iyo qof xalay laga dhaansaday oo saa ogeyd loola hadlay oo saa ogeyd aan ula hadlay, inaan idinku ammaan ka sugtiinba maba ahaba dee. Ammaantina xataa dhiiqaysigina ani waxaan isdhahaysay fiicanay u dhiiqaysay, waxba ma jirin.
Kuma dhacdo, fuli waa fuli waa fuli waa kuma dhacdo, wallah kuma dhacdo.
Waxba ma jirin. 1 million kaasaa muhiim ahay. Fiir abu macaane.
Libaaxyay raadinayso gabadha dukaanka u gudbi waa la yidhi, waxbay raadinayso guri iyo in la yidhaahdo inuu inta casi soo waco iyo waxaas raadinayso.
ilma iska xaaqo way Ilma iska xaaqo oo inta uur la qaado oo uur qaldan la qaado la iska soo xaaqana iska dhaafe. Miscarriage-ka caadiga ah ee dumarka ku dhaco weligay iguma dhicin. So maxaa la yidhi? Naagaan dhicin ma dhalin, Daahirow, naagaan dhicin ma dhalina la yidhi. Naaga calashaan dhic aan ilma ka soo dhicin ma dhalin, xanuunka ay leedahay ee markii oo cunug kaasoo dhinto. Marka iska daayaan ku dhahay inaa ilma inta sharci darraa qaada layga xaaqee, xataa weligay allahay miscarriage kuma dhicin oo ma dhicin, mi fahmay? Marka waxaa waaye inay warqad magacayga oo sharci oo legalka inay ta warqad kusoo qorto xalay oo dhan wixii ay ka shaqeeyahayeen intelligencega ciddi abtiga ahayd intaasoo noqday intelligencegoodii, inay warqad magacayga inta ka soo qaataan Facebook igu qorayaan oo ii sharciysan Facebook, intay magacayga sharciga soo qaataan inay wax ku qorqoraan ay dhahaan la shirtag. Horta intaasay noqotay. Ciddaasi anigana waa kala dhammaanay, waana isdaynay, mi fahmay?
Waa ka dhacsata xalay wallah.
Fiiri, libaaxyo gabartoodii ku dhufte, meelaha qunuude, xaloo dhan shire, sida in Hawiya Daaro siyaasad isku haystaan camal. Warniyo waxaas waa dhammaatay. Gabartaas wax dambe oo looga jawaabaa male. Inaan la dhiiqaystay awalba rabtay oo 1 million kaasna gaarto waa isku dhammaatay. Meesha America la dhahaa sharciyaa ka jiro aboowe. Waxyaaba badan oo aniga layla damacsanaa xalayaan mar labaad sheegay oo soo noqdoo iri yaa la gaadaa, yaa la gaadaa, may fahamtay? Marka waxaa waaye waa u sheegay reabtigay qof good public figure oo ay ku faani karaan hala yimaadaan. Niyo aniga cid Hawiye qoora weyne la yidhahdaa igu faani karto bannaankaasaan taaganahayay. Waana ku salaama gacalka, waa isu soo noqonaynaa, waa iska warhaynaynaa insha Allah.
Thank you.
Haya, ina la dhiiqaysta weyn weyn, dhiiqaysta weyn weyn. Naagta maxaa la markasay u dhiiqaysatay? Shib shanqar dambe waa la waayay. Qabiil ma rabo. Ay ku dhamaatay sheekadii.
Iyo calaacal iyo calaacal.
Iyo calaacal, maxaa loo dhibo?
Iyo eedaday run caayi maayo. Fiiri, eedaday run caayi maayo. Eedadaa run ayadoo indheheedu shanta yihiin oo nool oo adduunka dushiisa saaran oo Minneapolis kula joogto adiga dhammaan weyday. Aa telefoonka loogu geeya ay fiiri gabadhaad waxa la dhahay, fiiri gabadhaad waxa la dhahay, fiiri gabadhaad waxa la dhahay. Eedadaa run kiridhiday ku haysaa. Ma intaasoo kale xusmaday ku haysaa maanta inaad iska dhiiqaysatay?
Haya, haddayba saasu baqayso, qof saa fulay u tahay, markay xala dhiiqaysatay saa u cararaysa, maxaa naagtaan markasta maxay dadku dandaansataa? Intay dadka dandaansato maxay la oysaa, maxay la qanuudaa? Fiiri.
Wallaahi aboowo, fiiri, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhaar ma tahay. Daahirow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gabadhaas inay meeshaas le igeyso, bartaas hadda aan tegay maaragta, inay igeyso oo magacaygaas igula daarato inay rabtay, wallaahi waa fahamsanaa aboowo. Laakiin dadkii waxay ku leeyihiin ilaan talada keligaa ma lihide.